Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo suuratu Taqaabun ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayay casharkeeni aayadigu dambeeyey daacada Ilaahay rasuulkiisa in la laasimo. Haddana Ilaahay waxau dhahay, haddii aad ka jeesataan daacada Alla iyo rasuulkiisa, rasuulkayna waxaa saaran inuu risaaladaas gaarsiiyo. Ilaahay waxdaaniyadiisuu Alla nooga warramay subxaanahu wa tacaala, inaan koonkan ilaahyaalo kale aysan jirin ilaa isaga mooye. Ilaahay korkiisa dadka muuminiinta ha tala saartaano oo arrintooda Ilaahay ha u dhiibtaano, Allaha ku kalsoodaano ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Markaas Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, inna min aswaajikum haweenkiina waxaa ka mid ah iyo wa owlaadikum owlaadiinna caduwan cadow oo lakum idinka cadow idiin ah, faxdaruuhum ka digtoonaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa in tacfuu haddaad iska cafisaanow dha Ilaahay, wa tasfaxuu aad ka jeesataan, wa takfiruu aad iska dhaaftaanne, fa ina Allaaha Alla kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa daacada Ilaahay rasuulkiisa haddii la isfaray, oo casharkeenna hor Ilaahay uu dhahay wa adiicullah wa adiicu rasuulow Ilaahayna soo dhahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta rabbigooda ha tala saartaana ayuu dhahay. Waxyaabahaas daacada Ilaahay waxa wax ka mashquuliya oo daacada lagu waayo waxaa ka mid a markaasi maaragtay ahalka iyo owlaadda, amase haweenka la qabo iyo owlaadda, amase laftirkooda haweenka laftirkooda aswaajtooda, zawj ninkana waa la naagtana waa la yidhaah, ayaga laftirkoodu raggooda hadday xun yihiin inay daacada Ilaahay ka mashquuliyaan oo daacada u diidaan. Marka hadda aayaddan Ilaahay wuxuu noogaga digayaa inaan adduunye ku mashquulno oo markaasi haweenkii iyo carruurtii ay daacada Ilaahay naga mashquuliyaan, iyo in haddana bacdi ayaga ka mid ah inay waxa weeye ay cadow ay yihiin, oo markaasi ay owlaadda bacdigooda waalidkood cadow inay ku yihiin, haweenka markaasi bacdigoodu raggooda inay cadow ku yihiin, amase ragga bacdigoodu inay haweenkooda cadow ku yihiin. Maxaa yeele hadda aswaajta meeshan waxaa loola jeedaa maa yashmilu dukuur, wixii markaasi wax dukuura shamlinaaya ayaa laga wadaa weeye. Marka ina min aswaajikum ow dha Ilaahay, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, ina min aswaajikum mintaan tabciide weeye, aswaajtiina waxaa ka mid ahow dha Ilaahay iyo wa owlaadikum owlaadiina caduwan cadow oo lakum cadow idinka idiin ah. Saasaa laga wadaa weeye. Oo waxaa laga wadaa ninka zawjadiisa ayaa cadow u ah. Kadaalika almar'a naagta iidane yakuunu zawjuhaa caduwan lahaa, ayadana naagta ninkeedaa cadow ku ah. Oo hadda aswaajtan naagaha ragga kaligood lagama wado, oo in ragga kaligood waxa weeye markaasi haweenka bacdigood cadow ay ku yihiin maaha, ee ragga bacdigood ayaguna haweenkooda cadow ay ku yihiin. Owlaadduna sidaasoo kaleentood weeyo, iyaguna waxa weeye markaasi waalidkooda cadow ay ku yihiin, oo waxaa laga yaabaa inay markaasi ay doonayaan inay waxyaabo badan ku kalifaan oona markaasi aan ahayn, inay daacada Ilaahay ka mashquuliyaan, inay mashaakil ay dhexgeliyaan, musiibo inay ku ridaan, oo markaasi waalidka saas cadow inay xoolihiisa cadow ay ku yihiinoo wixiisa inay qaataan ay doonayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay faxdaruuhum ow dha Ilaahay, ka digtoonaadow dha Ilaahay, an tudiicuuhum fi takhalufi can alkhayr, inaad ku adeecdiin khayrka inaad ka hartaan. Waa sida hadda aayaddan sabnusuulkeedu ayan sheegi doona, khayrka inaad ka takhalluftiin nooc kasta ha noqdo, sida jihaadka iyo hijradii waagay jirtay. Sabnusuulka aayaddaana wuxuu ahay rag oo markaasi waxa weeye ee ka mid ahay dadkii waktigaas joogay oo asxaabta nabiga ah ayaa haweenkoodii waxay ku adeeceen inay markaasi iska joogaan oo jihaadkana ka joogaan, ay ka joogaanna maaragtay hijradana ay ka joogaan. Marka waxaa la sheegay rag ayaa islaamaa la yidhi oo ahlu Maka ah. Markay ahlu Maka ayagoo ay islaameen waxay damceen Inay hijroodaan oy Madiina nabiga calayhi salaatu salaam ay u raacaan, ayadoo nabigu uu tegayoy markaasi dabagelayaan ha noqoto ama nabiga hore ha u raacaanba. Markaasaa waxaa u diidaa layidhi haweenkoodii iyo owlaadoodii aa u diiday. Naga tegi maysiinay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen sabarnaa calaa islaamikumay dhaheen, annaga islaamkiina yaan ku sabarnay oo dadka meeshaan joogo gaalada islaamkiina yaan ku sabarnay oo nolo ku dhibaaya, falaa sabra lanaa calaa firaaqikumay yidhaahdeen, inaa annagana faaruqdaanne waxa weeye maaragtay ama ku sabrayno, islaamkiina yaan ku sabarnay, halahaasaa dhib nolo kuu hayaa oo nolo ku takooray, hadda waxa weeye mid kaleentood uma adkaysan karnayna idinkana yeeli mayno. Markaasay ku adeeceen, hijradiina way ka tageenaa layidhi. Hijraduna waqtigaas waajibay aheed. Islaamka xataa waxaa lagu shardinayay intaan Maka la furan ka hor, qofka hadduu Maka asagoo jooga hij uu islaamo, islaamkiisu waxuu saxiix ku noqonayay hadduu hijroo karo, saan horuu soo marnay inuu hijroodo. Hadduu hijroo waayana islaamkiisu waxba kama jirinba. Waxaa kaloo la sheegay inay kusoo degtay nin la yidhaahdo Cawf ibnu Maalik al Ashjaci. Ninkan waxaa weeye ahal iyo owlaadow lahay, haween iyo maaragtay carruurow lahay. Markaasuu wuxuu damcay inuu duulow jihaad aado. Markaasay ku ooyeen, markaasay qalbigiisay jilciyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen ilaa man tadacunaa, yaad nooga tegaysaa aabbow? Maxaa yeele haweenkii yaad nooga tegaysaa, waa soo dhimo kartaa, saan waaye, yaa xageen ku noolaahaynaa. Saas hadda waa u badan yihin de qofka hadduu meel khayra aadaayo inay maaragtay ama safar khayra ama uu aadaayo inay waxyaabahaas yidhaahdaan. Markaasuu jihaadkii uu ka joogaa layidhi. Laakiin hadda arrintaanu caam weeye. Markaas alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusab weeye. Waxaa soo gelaya jamiicu daacaadaa soo gel, daacada dhammaanteed nooc kastoy tahay hadday kaa mashquuliyaan cadoway kugu yihiin. Aswaajta lagu adeeci maayo owlaadda, takaasul in markaasi dib looga dhaco laga wehsado can ayi daacatin kaanat, daaco kastoo ilaahay lagu wax kastoo ilaahay lagu adeecayo. Xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala, xuquuqda qof kasta waa laga hormarinayaa. Ilaahay xuquuqdiisa wax kastaa laga hormarinaya, maxaa yeele adigu ilaahay addoon u tahay. Marka waxyaas wax laga yeelaya maaha Ilaahay. Marka in haween inay markaasi rag iyo haween waxay yihiinba iyo owlaadda dad saasu inay ku jiraan ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Haddana Ilaahay faxdaruu mou dhahay, ka digtoonaadu dhahay, iska ilaalshow Ilaahay. Alla haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa in tacfuu, haddaad iska cafisaan oo hasana dib u dhacay idinku rideen, haddaadan u ciqaabina weeye markaas, oo wa tasfaxuu aad ka jeesataan, wa takfiruu aad iska dhaaftaan oo waxba u qabana, fa ina Allaha alla kafuurun allihi dhaafaayo weye, raxiimun alli naxariisa weeye. Haddii lacala wax ciilashaahoo saasa warkoodii adu jilicda idin gashay asaadan ku camal falina, waxba markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuuru raxiim. Wa in tacfuu, haddaad iska cafisaan ow Ilaahay dib u dhaca markaasi ay idin geliyeen khayrka idinka gelayaan oodan u qabanaa laga wadaa, wa tasfaxuu aad ka jeesataan, faraha laga qaado weeye, wa takfiruu aad u dhaaftaan, fa ina Allaha alla kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariiso weeye alla subxaanahu wa tacaala. Markaasaa haddana alla wuxuuna leeyahay inamaa in kaleeta maahina amwaalukum maalyaalkiina iyo wa awlaadukum awlaadiinu fitnatun fitna wey ilaahay. Maalka la haysto, maalka iyo awlaaddu waa fitno. Haddana bacdigood inay cadow yihiin oo daacada Ilaahay ay diidayaan aa Ilaahay nooga soo warramay. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala inamaa in kaleeta maahine adaatu xasri weeye amwaalukum maalyaalkiina iyo wa awlaadukum. Maxaa yeele waxa ay fitna u yihiin liannahumaa laa yakhluwaani min alfitnati, fitna waxa weeye ka makhaali noqdaan owlaadda iyo maalkuba weeye, iyo inay qalbiga qofka ka mashquuliyaan. Qofkii alla u noqda subxaanahu wa tacaala oon waxba aan milicsanin maalkiisa iyo owlaadiisa naftiisa ku jihaada, qofkaas waa liibaanay. Qofkii markaasi raacraaco oo maalka ku mashquula iyo owlaadda oo ku fidnoobane faqad halaka le, qofkaas waa halaagsamay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Inamaa in kaleeta maahina amwaalukum maalyaalkiinow dha Ilaahay iyo wa awlaadukum awlaadiinu fitnatun fitno weeye, fitnatun lakum weeye, waa fitno idiin sugnaa, shaaqilatun can umuuri alaakhirati, fitno idinka mashquulinaysa weeye umuuraha aakhiro. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ah ajrun ajir ayaa ah, ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Ilaahay agtiisa ajir weynaayaal. Marka ajirkaas yaysan idinka tejinin biishtiqaalikum bilawlaad bilamwaali waalawlaad. Ajirka waxaa lagu weynayaa markii maalka iyo owlaadda lagu shuqloomo oo daacada Ilaahay laga tago. La dhahi maayo hadda owlaadda iyo maalka hala dayaca, macnuhu ma ahan, oo wixii xuquuqdooda ah laga taga ma ahan macnuhu, saas maaha. Waxaa weeye in markaasi ayaga kaliya lagu mashquulo oo xuquuqda Ilaahay laga tagaa la diidayaa. Fidno weeye, waa ibtilo iyo ikhtibaar waaye min Allaahi, Ilaahay dadka ku jarribaayo. Waa lunfuustiina ku jira, Ilaahay caalimuu ku yahay, laakiin waxaa weeye cilmu shahaado ayaa Ilaahay wuxuu daahirinaya, banaanka keenaya qofka xaqa uga mashquulaya oo markaasi niqmo ay musiibo ay ku noqonayaan iyo midkaan ku mashquulaynin oy nicmo u noqonayaan. Haddii waxa weeye maalka iyo owlaadda daacada Ilaahay aysan kaa mashquulin, nicmo Ilaahay ku siiyey kuu noqonayaan, laakiin hadday kaa mashquuliyaan niqmo waayo, musiibo waayo. Hadda maalkaa la hormariyey Ilaahay, inamaa amwaalukum uu dhahay, maxaa yeele lianna fitnatahu ashaddu yaal, maalka fitnadiisaa sii darnaa layidhi. Inta markaasi owlaadda lagu fidnoobo maalkaa ka darnaa layidhi. Fidnada maalkana hadda kahor waa taan soomay qisadii Saclabata ibnu Xaadib ninka ahay oo maaragtay wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, oo suuratulbara aanu kusoo mari jirnay, halkaas ayaa ku ogaa kartaa. Marka sidaas weeye. Xasanulbasri waxau dhahay min ayaa la gelshow dhah oo litabciida weye, ina min aswaajikum tii horo. Maxaa yeela marka waxaa loo gelayaa dhammaantood cadow ma ahan, oo owlaadda iyo haweenka dhammaantood cadow ma ahan, ee bacdi ayaga kamida weeye. Hadda maalka Ilaahay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, Ilaahay min oo tabciiliyaa ma gelin iida. Maxaa yeeley ayagu fidno ka makhaali noqonayaan iyo qalbiga inay mashquuliyaan weeye, ka makhaali noqdaan sidoodaba ayaga, oo ayaga min lama gelin. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inamaa in kaleeta maahina amwaalukum maalyaalkiina iyo wa awlaadukum awlaadiinu fitnatu fitno weeye. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ah ajrun ajir, ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Macnaha marka hadday saas yihiin ajir weynaa Ilaahay agtiisa yaale, ee ajirkaas yousan idinka tegin weeye, oo maalka iyo owlaadda kaligood ha ku mashquulina. Qofku hadduu maalka iyo owlaadda u go'o musiibay ku yihiin weeye, waxa uu ku dheefaayo ma jirto. Waad aragtaa hadda gaalada tan waxa weeye maalkaas iyo owlaaddaas kaliya ayay daba joogaan, owlaadooda waxba kuma dheefaan, maalkoodana wax ay ka dheefaan male oo naf leh. Waxa marka ay saas uga gabgab leeyihiin daacadii Ilaahay bay ka tageen, maalkiina musiibow ku yahay, owlaadiina sidaasoo kale, oo hadda waxaan walad aan la shinsanayn oon waalidkiis birigiisa samaynayn oo in yar hadduu soo koraba duurkiisa gelaya wax raba samaynaya, markii horena dhibkaas iyo gabgabtaas lagu jiray, waa musiiba Ilaahay ugaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele daacadii Ilaahay ka mashquuleen. Fattaqullaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay, mastaadactum intii aad karaysaan, wasmacuu maqlow dha Ilaahay waxaa laydin faraayo, wa adiicuu adeeca alle, wa anfiquu bixiya daacada Ilaahay ku bixiya, khayran lakum ow Ilaahay. Infaaqaas yakunil infaaqu, infaaqaas wuxuu ahaanayaa khayran lakum mid idin khayran mid u khayr badanaa dhihi lahay lianfusikum naftiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii maalkii iyo owlaaddii ee fidno ay yihiin alla uu ka soo warramay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fattaqullaaha, alla ka cabsadow Ilaahay. Cabsida Ilaahay ta ugugu yar waxaa weeye awaamirta alla in la qaato, oo waxa weeye waxa Ilaahay reebayna laga haro. Fattaqullaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mastadactumuu dhahay alla, haddana intii aad karaysana awoodiinu ay la eg tahay. Aayaddaanu markaasi waxay ay caddaynaysaa aayaddii Ilahi uri yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Taas markaa waxaa weeye waa nasakhda hadda lama wada yidhaah, laakiin waxaa weeye xukunkeeday caddaynaysaa.
Ittaqullaha xaqa tuqaatihi, macnaha waxaa weeye an yudaac, ilaahay in la adeecoon la caasin, ilaahay in la xusoon la halmaamin, alla inaan in lagu shukriyoon lagu kufrin. Aayaddan markay soo degta saxaabada waxay yidhaahdeen yaa awoodi karaaya oo markaas ilaahay xaqa tuqaatihi ka cabsa karaaya? Markaasaa naftooda cariiri cibaadadii ku noqotaa layidhi, ilaa markaasi cagahoodu ay markaasi waxaa weeye ay ka boogaabaan say u taagan yihiin qiyaamuleylka iyo dhibaatada. Markaas Ilahay yaa ka fudiyey markaas. Markaasuu dha Ilahay fattaqullaha ma stadactum, saasaa layihi. Markaas hadda in naasikha wey la yidhaahdo ma fiicna. Waxaa leeyahay markaasi aayadda macnaheeday caddaysay oo ittaqullaha xaqa tuqaatihi waa mujmalaa la leeyahay. Aayaddan markaasi fattaqullaha ma stadactumne mufasala weeyaa leeyahay. Laakiin waxaa weeye daacada ayaa iskhilaafsan sida hadba dadku yahay. Qof walba marka intii wuscigiisa, intii awoodiisa ayuu daacada rabbigiisa u samaynayaa, laakiin inuu qof walba dadaalaa la rabaa weeye. Dadka istidaacadiisuna ma sinna oo qof walba awood gaara ayuu Ilaahay siiyey. Allah markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fattaqullaaha, alla ka cabsada, ma stadactum intii aad karaysaan, wasmacuu maqlow dha Ilaahay waxaa laydin faraayo simaaca qabuulin u maqla oo markaad maqashiin qaata weeye. Wa adiicuu alla adeeca, wa anfiquu bixiya, xoolaha aad haysatiinne daacada Ilaahay ku bixiya. Ilaan maalkii waa fidnaa layidhiye, markuu nicmo noqonaayo waa daacada Ilaahay lagu bixiya. Wa anfiquu bixiyow dha Ilaahay oo daacada Ilaahay ku bixiya. Khayran lianfusikum waa khabar markaasi khabaru yakun waaye oo markaasi waxaa weeye muqadar ah. Waxaa la soo qadarayaa wa anfiquu bixiyow dha Ilaahay, yakunil infaaqu usoo qadar, infaaqaas wuxuu ahaanayaa khayran mid u khayr badan lianfusikum naftiina u khayr badan. Taasaa markaas taasna waa la dhihi karaa, icraab kale xataa waa jirtaa weeye. Yakunil infaaqu infaaqaas wuxuu ahaanayaa khayran mid u khayr badan lianfusikum naftiina. Waman yuuqa ruuxii laga dhowrow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala shuxa nafsihi naftiisa lixjira xumadeeda, waxaa laga wadaa naftiisa bakhiilnimadeeda qofkii laga dhowro. Waman yuuqa ruuxii laga dhowrow dha Ilaahay shuxa nafsihi naftiisa bakhiilnimadeeda laga dhowro. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoola bixiyow dhahay waxaad haysatiin daacada Ilaahay ku baxsha. Arrintaasuna waa arrin naftiina u khayr ahow dha Ilaahay. Laakiin marka hadda qofka markuu wax bixinaayo haddii waxa weeye bakhiil uu yahay wax ma bixi karaayo. Qofka wax bixinaya waa qof Ilaahay bukhliga ka ilaaliyey. Dadka Ilaahay bakhiilnimada ka ilaaliyey dadkaasaana aan liibaanay. Markaasuu dhahay alla waman yuuqa ruuxii laga dhowro shuxa nafsihi naftiisa bakhiilnimadeeda. Shuxiga waxaa la yidhaha karaahatu ficli alkhayr walmacruufa la yidhaha. Waxaa la yidhaahdaa shuxiga waxaa weeye khayr la sameeyo oo la kahdo iyo macruuf la sameeyo oo la kahdo. Arrintaasuna waxay ka dhalataa bukhligay ka dhalataa. Marka qofka Ilaahay bakhiilnimada ka dhowray qofkaasaa liibaanay. Fa ulaa'ika kuwaas mantioo jamca noqoto weeye humulmuflixuuna waa kuwa liibaanow Ilaahay. Haddana alla wuxuu dhahay in tuqridullaaha alla haddaad amaahisaan qarlan amaa xasan oo wanaagsan. Meelo badanaan soo marno waxaa weeye qalbigiinoo diiba inaad wax bixisaan weeye. Qarli ayaa lagu magacaabay, waxaa weeye waa tarkiib, waxaa la isku boorinayaa sadaqada weeye. Maxaa yeelay sadaqadiya wax Ilaahay la amaahsada camalaa laga dhigaayo beri qiyaamo laga helaayo. Maxaa yeele addoonka waxaa weeye naftiisa ayuu amaahsanayaa, maxaa yeele nafciga asagoo kusoo noqonayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala in tuqridullaaha allah haddaad amaahisaan qardan amaa xasan oo wanaagsan oo Ilaahay daacadiisa aad wax ku bixisaan, yudaacifu alla waa laalaabayaa lakum idinka ayuu idin laalaabayaa. Laga bilaabo 10 ilaa maaragtay 700 licfin, 700 laablaab, ilaa adcaafin kasiiratin iyo wax kasii badanoon qaayo lahayn. Sida hadda qof walba waxay culummadu yidhaahdaan xadiiskan markaasi maraatibtaas loogu yeelayo qof walba sida qalbigiisa uu yahay iyo maalkiisa sida uu yahay waxyaabahaasay ku xihan tahay. Yudaacifu alla waa laalaabayaa lakum idinka ayuu idin laalaabayaa. Wayakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa Maa yashaau, Ilaahay waxau doona waa idiin dhaafayaa, wayakfir lakum, Allah waa idiin dhaafayaa dunuubtiina. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakuurun, allihii maaragtay ha ku sawaabiyo weeye addoomankiisow dha Ilaahay daacada ay sameeyeen. Xaliimun, allihii dulqaad badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala, oo macaasida cuquubadeeda Alla kusoo dedejin maayo. Wallaahu allow dha Ilaahay shakuurun waa mujaasin calaa daaca, Ilaahay mid daacada ku yahay. Shukrigan waxaa waaye daacada iyo jaasinta waaye, Ilaahay qofka daacada oo ku jaasinayaa. Haddana Ilaahay xaliim weeye, waa mid dulqaad badanoo qofka waxa weeye cuquubada lagu soo dedejin maayo. Bal kii markaasi waxa weeye inuu ka towbo keeno uu Ilaahay usoo noqdo oo jidka la qaado waa lagu dedejin maayo. Caalimul qeybi ow dha Ilaahay, qeybka allihii ku cilmile weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa sirtaa Ilaahay caalim ayuu ku yahay, wixii makhluuqaas ka qarsoon Ilaahay yaa caalim ku ah. Caalimul qeybi, qeybka allihii caalim ku ah weeye Allah subxaanahu wa tacaala, waxa ciilan iyo washahaadati waxa muuqdo xaadirka ah oo calaaniyada ah. Alcasiisu, allihii qaaliba weeye Allah subxaanahu wa tacaala mulkigiisa, oo cid Ilaahay mulkigiisa markaasi uga hor imaan karto kula baratami karta ma jirto. Alxakiimu, allihii fal suuban weeye Allah subxaanahu wa tacaala, oo shay walba Ilaahay mawdiciisoo dejinayaa. Alxaliimu yow alxakiimu, allihii xakiima weye Ilaahay, xigmo iskale, oo markaasi aladii yasnacu shaya fii maxallihi weeye shayga, ama aladii yadacu shay aan dhihi lahay, waa shayga Ilaahay midka dejinaya shay kasta booskiisuu dejaa, wax kasta meel u munaasaba ayaa Ilaahay dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii waxaa weeye 64aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 65aad ayaanu meeshan ka gelaynaa. Suuraddan marka waxaa la yidhaahdaa suuratu dalaaqi, furiinkii suuraddii lagu magacaabay. Madaniyatun, madiinay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 13 aayatan, 13 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshan ka gelaynaa suuratu dalaaq ayaa la yidhaah, waa suurad madaniya. Maxaa yeele dalaaqba haddii la sheegay waxaa looga hadlayaa tashriicaad ayaa looga hadlayaa. Waxa tashriicaadka ahune waxa weeye waa maaragtay Madiine ayaa lagu jideeyey oo axkaamta halkaasaa lagu jideeyey. Marka taas weeye dalaaqa waxaa loogu magacaabayana qaacidadii leh waaye min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Dalaaqi iyo rajcadii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa ridaaci ayaa nooga warramayaa. Sida badan axkaam xagga usrada ayay markaasi aayadda suuraddaanu ay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lcidda waataquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinah watilka xuduud ullahi waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsahu laa tadrii lacala allaha yuxdisu bacda dalika amraa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dhahay Alle, idaa waqtigii dallaqtumu nisaaa, haweenka aada furaysaan oo dalaaqooda doonaysiin, fadalliquuhunna, furow dhah Ilaahay, liciddatihinna, ciddadooda waqtigeeda ku furow dhah Ilaahay. Wa axsuu, koobow dhah Ilaahay, alciddata, ciddada oo tiriya. Wattaqullaaha, Alla ka cabsadow Ilaahay, rabbakum, rabbigiina ah. Laa tukhrijuuhunna, haweenkaas ha bixina la furay, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixina. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, foolxumow dha Ilaahay, mubayinatin, oo cad inay la yimaadaan mooyaane. Wa tilka, taas laga soo warramow dha Ilaahay, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisi weeye, wixii Ilaahay xadeeyo weeye. Waman yatacadda, ruuxii gudba, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa, faqad xaqeeqaha dalama, kaas waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogsoonidow dha Ilaahay midka wax furaayow, lacalallaaha, alla inuu mudan yahay, xaqiiqo uu ku yahay, yuxdisu, inuu soo dirisiiyo, bacda daalika, furiinkaas bacdigiisa, amran, amar uu soo dirisiiyo. Muraajaco weeye. Haddii hal lagu furay waayo ama laba naagta laba lagu furay waa ka warrami doonaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow. Hadda muraadka hadda nabiga iyo ummadiisaa laga wadaa.
Qariinada ka dambaysa ayaana ku tusaysaa oo idaa dallaqtumu nisaa'a markii Ilaahay u dhahay subxaanahu wa tacaala, hadda waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisii uu Alla jamciyey. Haweenka markii la doonaayo in la furo, sida markaasi lagu furaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka maadaama axkaam oo muhiimana ay ku jirto, waxaan markaasi ku qaadan doonaa casharkeenna dambe haddii Alla yidhaahdo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.